Waayahay, soo dhawaada. Waa magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo maanta hal haaday hal hebsi layskaaga dhigay. Hadda maanta hal haaday hal hebsi layskaaga dhigay. Soo dhawow, qodobo xasaasi ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale khawaariijtii arxanka darneed oo maanta magaaladii Jowhar inay go'doomiso isku dayayso, ayadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawow. Sidoo kale Baydhabo ayaa waxaa ka imahay waxaan dhigaha shacabka Soomaaliyeed aan u fiicnayn, oo waxaa la sheegayaa in nimankii khawaariijta arxanka darneed ay taagan yihiin korontadii hala desho. Sidoo kale waxay taagan yihiin isgaarsiintan hala desho. Soo dhow, qodobadaas iyo qodobo kale kuwa. Fadlan haddii aad page ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube iyo caddaa wayar aada soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Waayahay, fiidiyowgii ugu horreeyey oo aad soo daawatay waa magaaladii Laascaano, waa weliba khaasatan waa bariga Laascaano. Horta dagaal maanta faraha liiskaga gubta ayaa halkaas ka socda. Ilaa waqti xadirkan aan kula hadlayo dagaal faraha liiskaga gubta ayaa ka socda. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta Allaha kala qabto, birtoodana biyo Allah ku kala dhex shubo. Waayahay, horta raggii ahay Somaliland iyo raggii ahay maaragtay SSC, horta maanta waa la isfarasaar, oo waxaan ku yidhi labada dhinacba maanta hal dhinac horta masiibada loo baday ma runtaa la rabaa. Maanta waxaa la sheegayaa in labada dhinac feeraha la iska cugay oo dhanka Hartina maanta jug la gaarsiiyo. Sidoo kale dhanka maamulka Somaliland ayaa iyakana jug la gaarsiiyey oo inaba aan caadi ahayn. Maanta wacdarihii maanta meeshaas ka dhacay iyo qodobadii ugu dambeeyey, muhiimaddu hadalka haddii aan soo koobno waxaa waaye horta in dagaal qaraan ilaa waqti xaadirkan uu socdo, dhimasho iyo dhaawac labada dhinacna ay jirto. Hadda waa labada dhinac dhimasho iyo dhaawac. Horta raggii SNM sidii lagu yaqiin mar walba waxaa lagu yaqiin weerar gaadma ah. Weerarkii gaadmada ay soo qaadeen, balse dharbaaxshadii koobaad oo ku dhacday xoogaa maaragtay, inkastay soo diyaar garoobeen maanta xoogaa horta waa adkaatay xaaladdu. Balse haddadan aan kula hadlayo magaalada Laascaano waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kii ugu dambeeyey, oo ciidamo waxaa jiro soo gurmaday, oo ciidamada furimaha jiro ciidamo u soo gurmay ayaa jiro oo SSC xaggeeda ka socda. Marka waxaa la rabaa maanta sida la sheegayo in Gooja Cadda lasoo afjaro lagu cibaadaysto, waa sida aan kasoo xiganay ragga Harti la yidhaah. Marka waxaan leenahay horta meesha ay hawsha ku biyo shuba doonto Ilaahay weyno waaxidaha garaha, laakiin meeshu saadaal aan wanaagsanayn baa soo socoto, saadaal aan wanaagsanayn aa soo socoto. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, horta dadkaas isdagaalaya waa dad walaalahayna. Marka koobaad ha loo duceeyo, marka koobaad ha loo duceeyo. Marka labaad waxaan leeyahay SNM wax baan leeyahay. Waxaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, maanta SSC inay kuu soo noqoto horta waa calaacalti maka soo baxeen, laakiin maanta taariikh madow ha qoranin, taariikhda baal madow ha ka qoranin. Waxaan ku leeyahay shacabkaas wanaagsan ee Somaliland u dhashay, waxaan ku leeyahay adeerow, sharafta shacabkaas ha dilin. Malaayiin qof ayaad sharaftooda wadaa, Muuse Biixiyow, ha dilinaan ku leeyahay. Ummadaas aad ku duushay, dhiiggaas aad xaqdarrada u daadaysana, ogow maalin waa lagaa warsan doonaa. Kuma rabe iga leexa ninkii ku yidhaha inaad ka leexataa xaqa, weliba qof muslim ah asigoo ah inaad la dagaasho oo aad burburiso hantidiisa iyo naftiisa aad burburiso, meel ay ugu taalla ma jirto kitaab Qur'aan. Ilaahay ka cabso Muusow, Muusow, Ilaahay ka cabso. Waxaan ku leeyahay wax uu sharciga ogol yahay maalin dhibaatada aad wado maanta caqligaaga haddii uu shaqay waayo, maalin adigoo garbaduub u xiran ayuu caqligaagu shaqay doonaa. Hadda xasuus malid, laakiin ballan waa inaad xasuus yeelato. Waxaan ku leeyahay Muusow, caqliga saliimka bini'aadanka wuxuu diidayaa jire, fadlan ka jooji ummadda Soomaaliyeed oo aad gumaadayso. Waxaan leeyahay shacabka SSC ay kale, war ilma adeeryaalow, anta maaragtay wuraf qabsatiin, haddii rasaas idinka dhamaato xataa Gooja Caddaha raacadii ka qaada, dadka ku jiro ku laaya, sababtoo waa dad idinku soo duulay, waa dad dulmi idinku soo galay, waa dad xaqdarro idinku soo galay, waa dad diidan midnimada iyo calanka Soomaaliyeed, waa dad biqayridiin waxa idinkula dagaalamayo oo aan wada diina xaqa mustaqiimka idinkula dagaalamay. Waxaa idin leeyahay maanta haddii xaqiiqda laga hadlo oo runta la sheego, dadka u dagaalamayo markii la fiiriyo diin ahaan waa adiga, sababtoo ah waxaad difaacanaysaan deegaankiina iyo halkii aad ku dhalateen iyo shacabkiina iyo hantidiin ayaad difaacanaysaan. Min fadlikum waxaa idin leeyahay cadaawuhu waa idinku dheeraada, isqabta. Ninkaas Muuse Biixi la yidhaahana yowsan Hargeysa ka sugayn, Gooja Caddahana cagaha laga tumo. Aniga intaasaan leeyahay. Dagaalkuna markuu horeyso Allah kala qaboojiyo ee maaragta maamulka Somaliland qalbiyadooda Allah gelisho inay ummad Soomaaliyeed la dagaalamayaan oo muslimiin ah inay ogaadaan ayaan rajeeya. Waayahay, qodobkaasina halahaas u dhaaf maayo. Sidoo kale khawaariijta arxanka darneed ayaa maanta waxay isku dayaysaa dhibaatadii ay u geysatay magaalada Baydhabo mid lamida inay u geysato magaalada Jowhar oo ah caasimadda Hirshabelle. Ayay rabtaa horta inay dhibaato tiileeg u geysato. Sidaan ognaha Baydhabo xataa kiiladii sokorta ah, hadda waa kiiladii sokorta ah, dadkii way gadala'yeen. Kiiladii sokorta ah waay iska daamihii laga gadan jiray maaragtay loor iyo wamaa zaad iyo hal kiilo sokor ah shacabkii Soomaaliyeed way gadala'yeen. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareena wax uu qabanayo Ilaahay abuurta ma jira, gacmaha ayuu saa isku saar. Hadda waa sidaan ayuu gacmaha isku saar oo yacni daymo ayaa iga deeqday war arrintaas socota. Ma lacagaa la siiye maaqaan, ma wax kalaa looga dheera maaqaan. Ninkii waaba ku fiirsaaba oo ciidankii militariga meesha joogana qiiq ma dhahayaan, oo dadkii deegaanka qiiq ma dhahayaan, oo ninkii Lafta Gareena qiiq Ma dhahayo sideeda banaaba. Mid baa inii sheega, shacabka dego Koonfur Galbeed ayaa la hadlaya, weliba khaasatan Baydhabo. Ilma adeeryaalo, adinka haddii aad kacdaan oo aad isku daydaan inaad cadaawaha iska saartaan oo aad cadaawahaasi idin soo aastay aad ugu tala gashaa inaad xaniyaha qabataan, ayay dowladda garab idin sii kartaa. Laakiin inta adinka gacmaha isa saaraysaan oo aad leedihiin waxaan daymaa naga deeqdo, ogow adinkana baahi ayaa u dhimaysin, si xun ayaa u dhimaysin, macluul ayaa u dhimaysin. Nacalaa shaydaan ku yaal. War qofka bini'aadanka si raganimado xayilo u dhintaaye, cadaawuhu iska qabta, iska fujiya. Nacalaa shaydaan ku yaal. War nimankaas la yidhaha khawaariijta, waxaan xabad wabka loo geliso ahayn wax ku male. Raggaas waxaa lay xabad wabka loo geliso ee iska dhaxsha. Shacabka waxaan la hadlaya Koonfur Galbeed. Qodobkaasna halaas u dhaaf maayo. Marka magaalada Jowhar waxay rabaan inay sida Baydhabo kala yeelaan oo ay ummadda inta u galaan, oo hareeraha dhan waxaa la soo daadiyey ciidamo khawaarijta ah ayaa la soo daadiyey hareeraha magaalada. Waxaa la rabaa in la go'doomiyo isku socodka magaaladaas oo ummadaasi waxaa la rabaa ay macluul ku dhacdo. Horta waxaan leeyahay dadka dego, waxaan leeyahay Jowhar oo caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle ah, horta ceeb bay idinku tahay in Shabaab uu sidaas dhan idinkugu soo dhawaado. Ceeb bay idinku tahay. Waxaa idin leeyahay maanta horta aawen wixii ciidamaha oo halkaa lagu sii daabulaya? Su-aashaasaa idin weydiinaya, wixii ciidamaha oo halkaa lagu sii daabulaya aawen? Maad inta qabsataan waxaan hal marta alaabi ku qaadaan aad baabi'isaan. War waxaa idin leeyahay maadeeryaalo, khawaarij abaal male. Ninkii abaalka suga inay diin u dagaalamayaanna moolow, adiga ayaa dhunsan. Waxaan ku leeyahay waddada aad ku socota ka soo noqon. Alaa kulli xaal, muhiimadda hadalka ayaa waxay tahay inay magaalada Jowhar inay sida Baydhabo yeelaan ay rabaan oo ay xaniyaha ka qabtaan dadkii shacabka Soomaaliyeed ahay oo ay sokorta gada waayeen ayay rabaan. Waayahay, waxaan leeyahay cadaawuhu Allaha ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, cadaawuhu isku day in adiga iska qabataan. Markaa adinka xoogaa isku daydaan ayay dowladda garab ay siin kartaa. Qodobkaasna halaas u dhaaf maayo. Sidoo kale magaaladii Baydhabo ayay waxay taagan yihiin aa layidhi, yacni korontadii ha la jaro, korontadii ha la jaro. Sidoo kale isgaarsiinta. Hadda waa khawaariijta falkaas foosha ku dhaqaaqayso, wax kale ilaa lagama filinayo, waa ognaye. Hala jar ayay dhaheen korontadii iyo isgaarsiinta. Yacni markii korontada la jaro, horta kow mid baa u fudaanayso inay magaalada soo galaan, waa u fudaanay oo habeen madoobay isku soo shubaan haday rabaan. Labo, qodobka labaadoo ah korontada hala jaro, haddii laga soo tago isgaarsiinta hala jaro. Isgaarsiintana markii la jaro waxyaabo badan ayaa u fudaahayo inay si fudud magaalada ku qabsadaan kow ka tahay. War waxaa idin leeyahay reer Baydhabow, cadaawuhu Allah idinka dulqaado, waa macaateene, cadaawuhu Allah idinka dulqaado. Sidoo kale dadka dego Hirshabelle waxaan leeyahay adinkana isku day inaad cadaawaha iska qaadaan oo cadaawaha iska qabataan. Fadlan ha la isku dayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qalbiyadooda burcad Allah isku mariyo, wax allaala waxay rabaanna Allah wada siiyo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeena intaan ayuu koogii. Haddii Allah ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsanta. Video ka dhibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.